Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha guurtida degmada Caabudwaaq oo hogaaminayay Ugaas Axmed Bare Taakoy ayaa ku sheegeen in ay ka mid ahayn maamulka Galmudug iyo waxaa ka socdo magaalada Dhuusamareeb oo ay ku tilmaameen in uu yahay mid ummadda kala fogeynayo. Odayaasha waqooyiga gobolka Galgaduud oo xusay in maamulka Galmudug uusan dan u hayn bulshada gobolada dhexe sida uu dhismihiisa loo wado, iyagoo ugu baaqay dowladda dhexe Soomaaliya iyo beesha caalamka in ay soo farageliyaan. Waxayna sheegeen in mowqifkoodu yahay inay maamulka Galmudug ka mid ahayn iyo shirarka ka socdo magaalada Dhuusamareeb.
Anigoo ah guddoomiyihii golaha guurtida Xasan Cilmi Jaamac, waxaa la yidhi hal booliyo nirig xalaala ma dhasho. Markii horeba Galmudug wixii lagu aasaasay waxay ahayd corruption iyo musuq. Annagu haddii aan nahay beelaha waqooyiga Galguduud, golihii guurtida, markaanu mowqifkagada caddayno oo wadatashiga lahayd, mar haddii laga waayey, annagu waxaan ka nahay bannaanka. Annagu middii horena heshiis lama aanaan gelin, middaan maantayana heshiis la geli mayno.
Siyaasad aanan ka mid ahayn midna ma jiraan. Waxaan caddaynaynaa oon beesha caalamka u caddaynaynaa oon u caddaynaynaa dowladda federaalka ah inaysan ka jirin maamul la isku raacsan yahay gobollada dhexe. Haddaan nahay gaar ahaan waqooyiga Galguduud, beri baan ka nahay annagu.
Markii horena booli iyo xaaraan baa lagu sameeyey, markii dambena siyaasiya khiyaana lagu sameeyey. Mana aqoonsanin, mana taageersanin, bannaankaanan ka nahay. Waagii la isugu yimaado miis wada xaajood ayaan mowqifkanaga ka caddayn doonnaa, insha Allah.
Dowladda federaalka ah baan baaq u dirayaa. Baaqaas wuxuu yahay nin ummadda Soomaaliyeed waxay samaysatay inta ka hor yimid isbaaro dhigtay in heshiisyo gaara in ummaddii lagala tashado oo masiirkii ummaddaas dhammayd keligiis uu siduu rabo ugu tigrifasho oo siduu rabo ka yeelo, xaq ma ahaan, xalna lagu heli maayo.
Ugu dambeyntii ayaa goobta waxaa ka hadlay Ugaas Axmed Bare Taakoy.
Waxaannu caddaynaynaa maamulka la isugu daray Dhuusamareeb oo lagu soo heshiiyey Jabuuti oo lala yimid Dhuusamareeb, qaabka lagu dhisay qaab Soomaali dan u ah iyo qaab wadatashi leh iyo qaab heshiis iyo walaalnimo iyo wada shaqayn keenahaya midna inuusan ahayn. Khaas ahaan haddaan nahay gobollada waqooyi, Balanballe, Xeraale, Caabudwaaq, Bangeelle, Dhabbad, maamulka saa loo dhisayaa Soomaaliya inuusan dan u ahayn, gobollada dhexana dan u ahayn. Go'aan baan ka qaadannay inaannu beri ka nahay wixii dowlad aanu aqoonsannahay ay tahay dowladda dhexe.
Cabdirasaaq Cali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.